Kulanti wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa macaawisleyda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta waxa ay dagaal kala hortageen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waxaa lagu dagaalamay deegaano waaweyn oo aan warbixinteena caawa ku sheegi doono khasaaraha Al-Shabaab gaaray, weliba amiiro Al-Shabaab ah islamarkaana doonaya inay u gudbaan galbeedka gobolka Hiiraan ayaa halkaasi lagu khaarijiyey. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa nin ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ahaana sarkaal sare oo weliba dowladdii kacaanka ka yimid islamarkaana Muqdisho dhexdeeda lagu khaarijiyey ayay booliisku war ka soo saareen. Yaa khaarijiyey ninkani? Yaa loo qabtay oo loo soo xiray oo lagu soo eedeeyey? Waxaan ku hayaa warbixin iyadana dheer oo ku saabsan, islamarkaana waxaan sheegi doonaa ninkani marka hore sababaha loo beegsaday. Waxaa kaloo la yaab leh xogo soo baxaya oo sheegaya in ninkani dhulka uu deganaa lagu haystay, islamarkaana dowladdu ay rabtay lana qorsheynayay sidii looga qaadi lahaa dhulkani, taa oo ugu dambeyn sababtay in asaga la khaarijiyo oo naftiisa ku waayo. Ninkani waxa uu aabbo u yahay weriye caan ah oo sportska wax ka tabiya, weliba TV waaweyn oo Astaan ay qayb ka tahay uu soo shaqeeyey. Warbixinteena caawa ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya markani waxa ay usoo jeesatay dhanka siyaasadda oo dhankii amniga way ka mashquushay oo la dagaalankii kooxda Al-Shabaab waa laga mashquulay. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa caawa, wararkeenu way tiro badan yihiin, waxaan ku eegi doonaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo isbeddel ku sameysay taliyayaasha degmooyinka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Nin caan ka dhex ahaa nabad sugidda islamarkaana baarlamaanku ay ka cabaadeen oo xilkii laga qaaday, islamarkaana hadda weriyaasha naftirkooda dhibaato u geystay oo hadda lagu diganaya ayaan caawa warbixinteena ku eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad tahay markii kugu horreysay aad soo booqato barteeda YouTube in aad muuqaalkan like garayso, channelkana subscribe aad soo tiraahdo si aan u helna saaxiibo adiga oo kale ah. Aynu ku bilowno. Horta marka hore intaan warbixinadeeda guda gelin, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle nin la yidhaahdo Cosoble siyaasaddii wuu ka mashquulay, dadkii xisbiyo iyo waxbay ka sheekeynayaan, dagaal baa Al-Shabaab lagula jiraa. Asaga waxaasoo dhan uma cadda oo waxa uu u muuqdaa inay xayeysiinayo maqaayadihii jikinkii iyo baroostadii xayeysiinayo. Muuqaal layaab leh laga soo duubay oo ninkaasi oo xayeysiinaya baroosto iyo jikin maqaayad gadda oo Muqdisho ku taalla xayeysiinaya. Dadka qaar ayaa comment garaynaya islamarkaana sheegaya waa ninkii siyaasiga ahaa ee Hirshabeelle madaxweyne kasoo noqday, lana rajeynayay inuu isbedel la yimaado oo markani Cali Guudlaawe markiisa uu bedeli doono, waxa uu xayeysiinayaa maqaayadihii iyo sidoo kale goobihii cuntadii wadooyinka lagu karinayo xayeysiinayaa oo shaqadii siyaasadeed buu ka mashquulay, halka ragga ficiisa ama saaxiibadiisa ama raggii ay isla soo shaqeeyeenba ay Muqdisho xisbiyo ku dhisanayaan. Waa tahay, intaasi waa kaftan oo aan kula kaftamaynay siyaasigaasi. Aan ka gudubno. Maamulka hadda Soomaaliya talada ka hayo waxa uu quus gelinayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa xoguhu ay sheegayeen in ay ka tahriibayeen kumanaan dhalinyaro ah, qaarkood kasoo goostay ciidankii, qoryihii ciidanka iyo hubkii soo gatay, Muqdisho yimid, tahriibaya oo Itoobiya iyo Suudaan iyo wadamadii saxaraha maraya oo naftooda haligaya. Sababtan waxaa keenaya dowladda federaalk Soomaaliya oo aan wax mustaqbala dhalinyarada u haynin, aanan xitaa soo ka shaqeynin xitaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen mustaqbal xoogan. Xalay Muqdisho waxaa looga dhawaaqay xisbi la magac baxay Wadajirka iyo Cadaaladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Maxamuud. Waa madaxweynaha dadkii rayidka ahaa guryihii ka barakiciyey ummadii Soomaaliyeed, dagaa wax kasta uu bilaabo oo qodob siyaasadeedana aan fulin. Dastuurka madaxweyne Xasan Maxamuud uu furay ilaa hadda ma qabyo tirin oo ma dhammaystirin, oo waa qabyo maanta waa la isku haystaa oo buuqa ka taagan dowladda maamul goboleedya ku maqan. Al-Shabaab la dagaalankeeda ayuu bilaabay, saraakiil fara badan ayaa ku baaba'ay, ciidan xoogan ayaa ku baaba'ay, quwaddii ciidanka ayaa ku burburtay. Ciidankii lasoo dhisayay tan iyo 2018 ee dowladdii asaga ka horreysay qarashka iyo tacabka ay gelisay, saraakiishii ay ka tahay halkama noolo marka laga reebo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishii kalena dabkaa lagu shubay. Waa tahay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu bilaabay la dagaalanka musuqmaasuqa, ilaa iyo hadda wax uu ka hirgelin ma jirto. Xitaa raggii loo soo xiray oo cadeymaha lagu waayay waxa ay waayeen xilalkoodii iyo darajooyinkii ay hore ugu haysteen dowladdu, oo waxaa la dhexgeeyay ceeb, shaqo la-aanna waa la dhigay. Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ajando kasta uu bilaabo wuu ka tagaa oo ma dhammaystiro. Haddana waxa uu bilaabay xisbi uu ku magacdaray Wadajirka iyo Cadaaladda.
Sidee cadaalad lagu heli karaa haddii dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibayso, dalkii mustaqbal oolin, isla markaana la la-yahay wax Shabaab la dagaalamo? Xitaa dhalinyarada qaar xitaa cuqdad iyo ciil awgiis ay ugu biirayaan kooxda Al-Shabaab. Jaaniskan hadda madaxweynaha uu siinayo Shabaab waa mid ay dib ugu soo kabsan karaan duqeymihii iyo dagaaladii iyo dhibaatooyinkii loo geystay, oo ay ciidan ku qoran karaan, oo ay hub ku heli karaan, islamarkaana nasiino weyn ay ku heli karaan oo ciidamo ku tababartaan. Dowladda culayska way ka yareysay weliba tan iyo Abriil bilowgeedii markii dowladdu ay kasoo baxday Aadan Yabaal, wax howlgal ah ama dhaqdhaqaaqa oo ay sameeyeen ma jirto, marka laga reebo Macaawisleyda degta gobolka Hiiraan iyo Macaawisleyda degta gobolka Shabeellada Dhexe oo ku dagaalamay deegaano yaryar oo meel ay ka aadaan waayeen. Macaawisleyda Hiiraan horta meel ay ka aadaan ma laho deegaankooda, weliba bariga Hiiraan way difaacanayaan oo furmo ayaa ugu furan, dhanka galbeedka Hiiraan furuna ugu furan. Shabeellada Dhexena saldhiggii ugu weynaa ee Aadan Yabaal ee soo xiga Moqokorina ciidanku way ka baxeen oo way dayacan yihiin. Marka Macaawisleydii dhowr jihaad dagaala lagu furay oo aysan ka bixi karin, waxa keliya ee ka garab dagaalamayana waa ciidankii nabad sugidda ee infantryga ahaa, kaa oo ninka la yihahda Sanbaloolshe oo reer ahaan kasoo jeeda dadka degan bariga Hiiraan uu ugu talagalay inuu ku difaaca dadkiisi. Taliskii Wardoon ee nabad sugidda ayaa halkaasi la geeyey. Wax kaloo hadda ay hayaan military ku sugan guutada 27aad ayaa bisa ku sugan halkaasi. Waxaa kaloo la yaab leh ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe taliyaha booliisku waxa uu ka dhigtay taliyaha ciidanka 27aad, waxa uu u magacaabay nin la yidhahdo Sani Cabdulle. Taliyaha ciidanka Hirshabeelle Abgaal waah, taliyaha ciidanka booliiska Abgaal waah, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Abgaal waah. Cali Guudlaawe reerihiis ayuu meesha geystay, horeyna baarlamaankii Hirshabeelle ayuu afduubtay ee wax ka qaban lahaa, oo baarlamaanku waa kuwaana amarkiisa ku shaqeeyo oo wax awoodda aan lahayn. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeyn doonaa howlgalka ka socda Yosooman iyo Abuurey ee ay Al-Shabaab ku hor fadhiyaan ciidamada Macaawisleyda ee deegaanka. Abuurey waxa ay noqotay furan kale oo culus, waxaana Al-Shabaab ay soo geliyaan saacadba ciidan fara badan oo ay isaga keeneen Jubbooyinka ilaa iyo Baay iyo Bakool, kuwa ay ku doonayaan inay ku qabsadaan gobolka Hiiraan barigiisa. Ciidamadani Shabaabku waxa ay kasoo geliyaan galbeedka, waxa ayna ku diyaariyaan deegaano howd ah oo hoostaga Buqa Qable, halkaa oo ay webiga kasoo tallaabiyaan. Ciidamada Macaawisleyda iyo kuwa nabad sugidda iskaashanaya ayaa Yosooman kasoo saaray kooxda Al-Shabaab, waxa ayna hadda hareereeyeen Abuurey, laakiinse uma muuqato inay gudaha u gali karaan maadaama halkaasi ciidanka ku sugan ay fara badan yihiin, oo ogsoonahay xitaa in bishii hore bilowgeedii in xitaa go'doon la geliyay kooxda Al-Shabaab oo muddo 9 maalmood ay ka dagaalamaysay Abuurey ilaa iyo Aadan Yabaal ay culeys kaga soo saaraan ciidanka dowladda. Wixii kasoo kordha dagaalada halkaasi ka socda waxaan kula wadaagi doonaa barteeda YouTube. Haddii intaa ila soo gaarto, waxaan kaa codsan inaad muuqaalkan like gareyso. Muuqaaladan xigana waxaan ku eegi doonaa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ciidamada Daraawiishta Galmudug waxa ay wadaan abaabul xoogan oo ka dhan ah. Sida warbixintii ka horreysay waan ku sheegnay, Sheekh Shaakir ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Maxamuud ka helay garab siyaasadeed, waxa uuna doonayaa in uu guul siyaasadeed ka dhigto amaba uu qeyb ka noqdo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaan ogsoonahay in dagaalada ay gasho uu yahay mid caqiide ah, isla markaana haddii ay Al-Shabaab ka hortagaan ay guulo kasoo hooyaan. Hadda qorshahooda waxa uu yahay in ilaa iyo Ceelbuur ay gacantooda gaarta, isla markaana Al-Shabaab ay dagaal ba'an la galaan. Ciidankani Ahlu Sunna waxa uu garab ka helayaa Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Maxamuud, laakiinse waxaa dagaal siyaasadeed kula jira ninka la yiraahda Mahad Salaad oo u dhashay deegaankaasi, oo ay weli isku heeb yihiin ninka la yiraahdo Sheekh Shaakir, horena uula dagaalami jiray. Iyo sidoo kale weliba Mahad Salaad waxa uu kula dagaalamaya waa caqiido, oo ninkani waa nin Sunni ah oo Masar kusoo wax bartay, halka Ahlu Sunna Waljamaacana ay yihiin dad suufi ah, isma qaadan karaa marka oo si hoose ayuu ula dagaalamaa. Sidoo kale Liibaan Shuluq ayaa asan meesha ku sugan oo ciidamo fara badan haysta, ka oo qeyb ka ah dadka sida gaarka ah u diidan in la hubeeyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Guud ahaan wixii kasoo kordha muuqaaladan xiga ayaan ku eegi doonaa barteedan YouTube rukumo, muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dhig. Kumahadsanid daawashada, nabadgelyo.